Kulanti wacan daawada mar kale. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta xaqudirirka oo galay maalintii lixaad, ciidamada Falastiiniyiinta kuwooda Cisudiin Al Khazaam ee baarashuudka ku booda oo kasii dul deganaya magaalooyinka Israel iyo militariga Israel xarumaha ay ku leeyihiin sida gallayrka oo kale. Khasaaraha labada dhinac oo sare usii kacaya saacadba saacadda ka dambaysa, militariga Israel oo duqeyn fulinaya taageerana ka helaya kuwa Maraykanka oo la sheegay in ay ciidanka Maraykanku dagaalka dhulka ah ay ka qayb qaadanayaan, walow Maraykanku madaxweyne Biden uu qirtay in uu Israa'iil waxay u baahan tahay uu siinayo oo bariga dhexe uu soo diray laba markab oo dagaal. Dhanka caalamul Islaam, hogaamiyaashooda aad moodda inay hurdo ka soo kaceen oo khadka taleefanka ku wada xiriiraya saacadihii lasoo dhaafay, ereyo culculus oo ka dhana Israa'iilna adeegsanayay. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo midka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada saliidda cabtay Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo aan taleefano kala joogsi lahayn qadka ay ku dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay, kana arrinsanayay arrinta Israel iyo Falastiin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo warbixin ay ka naxeen Israa'iil iyo Maraykanku la wadaagtay Maraykanka, taa oo aan kugula wadaagi doono barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isaguna khadka taleefanka madaxweyne Biden mashquul ka dhigaya maadaama ciidankiisu ay guuldarro kala kulmeen dagaalka ayaan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin iyo taageerayaasha labada dhinac soo kala gaaraya ayaan ku eegaynaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, ciidamada Falastiiniyiinta ayaa maalintii lixaad kasii dagaalamaya gudaha Israa'iil, kuwa oo kuwa baarashuudka ku booda ay kasii degayaan magaalooyinka Israel iyo xeryaha ciidanka Israa'iiliyiinta. Dagaalka ayaana galay maalintii lixaad, khasaaraha labada dhinac ayaa kor u kacay. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaana waxa ay sheegtay in dhankeeda ay geeriyoodeen in ka badan 1203 qof, halka dhaawaca Falastiiniyiintu uu kor u dhaafayo 5769 qof saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka maamulka Falastiin. Dhanka kale, militariga Israel ayaa ku faanay in ay dileen 1500 oo askari oo ka mid a ciidanka Falastiiniyiinta. Barabagandada suuqa ay gelinaysa Israa'iil ayaana waxaa ka mid a in Israa'iil ay ka dhowrsanayso goobaha dadka rayidka ah, taa oo ah wax lagu qoslo, halka ay warbaahinta reer galbeedka ay ka gadayso in Falastiiniyiintu ay xasuuqayaan shacabka iyo caruurta oo dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 40 caruur ah oo aan waxba galabsan. Ciidanka Cisudiin Al Khazaam ayaa dhankooda beeniyey in dagaalka ay ku dileen wax caruur ah, waxaana ay muuqaalo ay baraha bulshada oo warbaahinta qaarkood ay baahisay ay laga arkayay Falastiiniyiinta oo sii daynaya haween iyo caruur. Sidoo kale haweenkii kasoo baxsaday, sidoo kale haweenka Israa'iiliyiinta ee ciidanka Xamaas ay sii daayeen oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen: "Waxaa guriga iigu soo galay mid ka mid a qaar ka mid a kuwa ciidanka Falastiiniyiinta. Waxay igu yidhaahdeen, annaga Muslin ayaa nahay, kuma dilayno, isdeji. Laakiin waxau iiga fasax qaata," ayay tiri, "moos guriga yaallay oo uu igu yidhi, ma cuni karaa? Waan u fasaxay inta aan dhoola caddeeyey oo waxaan ku idhi, waad cuni kartaa. Bal isweydii, annaga waxaan xoog ku haysanaa dhulkeeda, dhulka Falastiin, ayaguna waxay inooga fasax qaadanayaan moos yar oo cunto ah." Si kastaba haatee, warbaahinta reer galbeedka ayaa barabagaando ka dhana Falastiiniyiinta iyo guud ahaan dagaalka tebinaysay, waxaana ay sheegeen in Falastiiniyiintu ay dilayaan wax kastoo ay arkaan. Falastiiniyiinta ayaana taa ka duwan oo shacabka birmageydada Israa'iiliyiinta sii daynayay, inkastoo ay baacsanayaan militariga Israel ee dagaalka kula jira maalintii lixaad. Dhanka Israa'iil, qof kasta oo Falastiini ah ama Carab u eg xitaa way istaajinayaan marka ay ku arkaan gudaha Israa'iil, iska daa marinka Khaze. Marinka Gaza ayaana waxaa ilaa iyo iminka burburay in ka badan 22,000 oo guri, waxaana kaloo ay Israel ay burburisay 40 iskuul, 10 goobaha caafimaadka ama isbitaal, dhowr masaajid iyo kiniisado qadiimi ah oo ku yaalay marinka Gaza. Israa'iil waxba uma aaba yeelayso cid kastoo ay aragto oo xitaa midabka Carabta leh oo lagu arko gudaha Israel waa la istaajinayay, ugu yaraan waa la baarayay. Sidoo kale waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay afar askar oo ka tirsan ciidanka Xamaas oo rasaasta ay ka go'day oo ciidanka Israa'iil ay iska heleen tuulo yar oo ku taalla gudaha Israel, kuwa uu isdhiibay oo gacmaha kor u taagay, hubkiina laga qaaday, kadibna la toogtay. Israa'iiliyiintu ma lahan wax bini-aadannimo ah, waxayna go'doomiyeen marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in goobaha caafimaadka ee duqeynta ka badbaaday ee dadka lagu daweynayo uu qalabka caafimaadka ka go-an yahay, korontada iyo biyaha ayaa ka go-an, waxaana Israa'iil ay ku doodaysaa In korontada iyo biyaha marinka Gaza oo kaliya loo fasixi karo oo kaliya in ay soo sii daayaan Israa'iiliyiinta u afduuban, sidoo kalena ay dagaalka joojiyaan. Iyadoo korontada laga jaray marinka Gaza ayaana wararku waxay sheegayaan in xaalad bini-aadanimo oo daran ay ka jirto, waxaana Qaramada Midoobay sheegtay in 400,000 oo qof ay ka carareen marinka Gaza. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa soo bandhigay hub cusub oo dagaalyahanadoodu ay u adeegsadeen markii ugu horreysay weerarka subaxnimadii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil, waxaana hubkaasi ugu badnaa baarashuudyo. Dagaalyahanada Ciisadiin Al Khazaam oo garabka militari ee dhaqdhaqaaqa ayaana weerar ku qaaday xarumaha militariga Israel iyo magaalooyinka ku hareereysan marinka Gaza, kaasoo ahaa weerar kedis ah oo ay u magac dareen Daadadka Al Aqsa. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabay Richard ayaana waxa uu xaqiijiyey in dagaalyahanadooda Falastiiniyiintu ay baarashuudyada uga soo daateen badda iyo dhulka intaba. Hogaamiyaasha caalamul Islaam sida Turkiga, Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo joogtaa dhanka khadka taleefanka ku yeelanayay ayaana waxay isla soo hadal qaadeen arrinta Israa'iil iyo Falastiin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaana waxa uu taleefanka kula hadlay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi markii ugu horreysay taariikhda. Warbixinta dalalka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaana sheegaysa in hogaamiyaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadda Israa'iil iyo Falastiin. Waa wadahadaladii ugu horreeyay ee taleefanku dhex mara tan iyo markii lasii amba qaaday xiriirka diblomaasiyadeed bishii Maarso ee u dhexeeyey oo Shiinuhu uu garwadeenka ka ah ee Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Waxay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjaro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, waa siday hadalka u dhigeen. Dhaxal sugaha waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyadu ay samaysanayso dadaalo suurtagala. Dhaxal sugu waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyadu ay samaynayso dadaalo suurtagala oo ay kula xiriirayso dhammaan dhinacyada caalamka iyo sidoo kale kuwa gobolka si loo joojiyo weerarada isa soo taraya ee Gaza. Hoggaanka siyaasadda Falastiin ayaana waxay si weyn ugu kala qaybsan yihiin laba garab oo Israa'iiliyiintu ay u dhexayso Fatax iyo Xamaas, Xamaasta Gaza iyo Fataxda Cabaas uu hogaamiyo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qadka taleefanka ku wada xiriiray habeennimadii xalay aynu kasoo gudubnay, waxaana isla soo hadal qaadeen dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo erayo canaan ah bartiisa Telegramka soo dhigayay ayaana waxa uu Israa'iil uga hanjabaya haddii aysan shacabka Falastiiniyiinta si wanaagsan ula macaamilin, iyaduna ay heli doonto sida ay ula macaamisho si ka duwan in loola macaamili doono. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Erdogan uu wadahadal kula jiro Falastiiniyiinta si ay usii daayaan in ka badan 150 qof oo nolosha ay ku haystaan ciidanka Falastiiniyiintu maxaabiis ahaan, kuwa oo dagaalka ku qabsaday. Guud ahaan dalalka caalamka ayaa ku kala qaybsan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Dalalka reer galbeedka ayaa muujinaya taageero afka ah, waxaana Israa'iil ay kala kulantay reer galbeedka taageeradii ay filaysay mid ka hooseysa, inkastoo Maraykanku uu soo diray laba markab dagaal. Wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada howlgallada degdega Maraykanku ay dagaalkaba ku jiraan, goor horena ay ka qayb qaadanayaan. Haddana dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa Falastiin si toosa u taageeray, waxaanay dagaalka socda ay ku cambaareen oo ay ku tilmaameen xasuuq. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka ayaana la filayaa in saacadaha soo socda ay kulan qaataan, inkastoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu dalka Kazakhstan uu safar ku joogo, kaa oo la filayo in uu kaga sii duulo dhanka Shiinaha. Hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka Vladimir Putin iyo Xi Jinping ayaana la filayaa in dagaalkan marka ay kulmaan ay war-saxaafadeed ka soo saaraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo qadka taleefanka ku calaacalaya ayaana waxa uu wacayay saacadihii lasoo dhaafay si joogto ah hogaamiyaasha reer galbeedka, isaga oo muddo afar jeer ah qadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa dalka Maraykanka Joe Biden. Saraakiisha sirdoonka Masaarida iyo kuwa reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka ayaa saacadihii lasoo dhaafay tan iyo bilowgii dagaalka falanqeynayay in sirdoonka Masaaridu muddo 3 maalmood ka hor ay la wadaageen xogta weerarka kuwa Israa'iil, laakiin Israa'iil aysan dheg jalaq u siin oo ay ka gaabisay arrintaasi, inkastoo wararka qaar ay sheegaan in Israa'iil qudheeduba ay sii ogid, laakiin aysan u malaynaynin in tani oo kale ay noqon doonto. Walow dadka Israa'iiliyiinta iyo siyaasiyiintooduba, shacabka Israa'iiliyiinta ayaana dagaalka laba ugu kala qaybsan, waxaana ay sheegayaan in xukuumadda Benjamin Netanyahu iyadoo ay mas-uul ka tahay waxa socda oo ay ku raadinayso midnimo lagu bedelo garsoorka Israa'iil oo waayadii dambe mudaharaad wajahayay, halka kuwo kalena ay taageero siinayaan Netanyahu. Waxaana Netanyahu uu codsaday Dowlad midnimo qaran in dagaalka lagu wajaho, kaa oo maalinba maalinta ka dambaysa reer galbeedka taageero weydiisanaya. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Masar ay uga sii digtay Israa'iil in uu ku soo socdo dagaal xoog leh 3 maalmood ka hor intii aysan Xamaas xuduudda ka soo gudbin oo aysan weerar ku qaadin, sida laga soo xigtay guddoomiyaha guddiga hoosaadka ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Xukuumadda Masaaridu si toosa uma aysan qiran xogaha ay la wadaagaysay sirdoonka Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta weerarkay qaadaysay, laakiin warbaahinta qaar oo xiriir dhow la samaysay saraakiil magacooda qari oo sirdoonka Masaarida ka mid ayaa lasoo xigtay. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa marinka Gaza iyaduna go'doominaysa oo xuduudda ka xiratay Rafa, waana meesha kaliya oo shacabka Falastiiniyiintu ay ku carari karaan, inkastoo Masar codsi ay dirsanayso ay gargaar ku gaarsiinayso, taa oo ahaa mid bishimaha u muuqda oo aan soo dhaafin. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya kadib markii taageero militari Maraykanku Israa'iil uu siiyey in Sacuudi Carabiya iyo dalal kale heshiiskii caadiyeynta ay ka baxeen oo ay joojiyeen. Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ayaana qarka u saaraa in ay saxiixaan heshiiska caadiyeynta xiriirka labada dhinac ee Ibraahimiyada. Maxamed bin Salmaan khudbad uu ka jeediyey shirkii Qaramada Midoobay dhowaan waxa uu ku sheegay in Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay Sacuudi Carabiya Israa'iil ay isu soo dhowaanayaan, laakiin markii dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uu qarxay, Maraykankuna uu ku taageeray taageero military, ayay Sacuudigu joojiyeen. Waxaana ay waraaqad ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku wargeliyeen in Sacuudigu gebi ahaanba wadahadalkii heshiiska caadiyeynta uu burburay. Maraykanka iyo Israa'iil ayayna dhabarjab ku noqotay, kuwa oo ka naxay go-aanka xukuumadda Maxamed bin Salmaan kasoo yeeray. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan ayaa taleefano joogta kula xiriirayay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Hogaamiyaashan saddexda wadan ee Bariga Dhexe ku yaala oo ah wadamada Islaamka ugu awooda badan, waana kuwa kaliya rajada laga qabo inay Falastiin taageeraan, ayaa waxay isku raaceen in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiya Falastiin, sidii dagaalkaasi looga hortegi lahaa iyo taageero Falastiin la siiyana meesha ay isku soo hadal qaadeen oo ay hoosta ka xariiqeen. Madaxweynaha Iiraan, inkastoo Iiraan ay taageero militari siiso Xamaas, haddana waxa uu ballan qaaday in uu sii garab taagnaan doono, halka Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo aad mooddo in ay kooma ka soo kaceen ay arrintan kusoo baraarugeen. Saacadihii lasoo dhaafay kulanka qadka taleefonka ku dhex maray Erdogan iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan iyo Iiraan ayaana warbaahinta reer galbeedku falanqeynaysay, taasoo dagaalka Israa'iil horboodaysa. Warbaahinta reer galbeedka ayaana Falastiiniyiinta ku eedeysa inay xasuuq wadaan, kuwa oo indhaha ka qabsanaya xasuuqa Falastiiniyiintu Israa'iiliyiintu ay ka geysanaysa marinka Gaza. Si kastaba haatee, xiriirka Iiraan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa soo dedejiyey xasuuqa Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan marinka Gaza, waxaana ay taageeradoodu ay gacan ka geysan kartaa in uu dagaalku istaago ama Israa'iil laga adkaado, sida Falastiiniyiintu ay qabaan.